الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta waxaan nii wadnaa xadiid kale, xadiidkaasoo ku yaala kitaabka Arbacuun ama Arbacu Nabawiya. Xadiidkaas oo xadiidka labaad ah. Xadiidkaas waxaa warinaya saxaabiga jaliilka oo taqaaniin, Amiir almu'miniin Cumar ibni Khadaab radia Allahu canhu. Xadiidka wuxuu ku bilaabanay sida tan: Can Cumar radia Allahu canhu ayaa wariyey aydan, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anaga juluusun aan fafadhina cinda rasuulillaahi, rasuulka Alla agtiisa, sala Allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, id wakhtigaasba dalaca waxaa nagu soo baxay calaynaa korkaanada rajulu nin shadiidu ay daran tahay bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantooda, shadiidu ay daran tahay sawaadi shacri, timihiisa madowgooda, laa yuraa aan lagu arkayna calayhi korkiisa atharu safari, safar raadkeed. Wuxuu yidhi Cumar: maalin maalmaha ka mid anagoo nabi agtiisa fafadhina waxaa nagu soo baxay nin dhar cadcad oo timo madmadow, ninkaasoo safar raadkeed ay ka muuqanin, walaa yacrifu uuna garanaynin axadun mina, axad naga mid ah, xataa intii jalasa uu ka fadhiistay nabigii ninkii ila nabiyi, nabi agtiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Fa asnada wuxuu ku tiiriyey rukbatayhi, labadiisa jilbood, ilaa rukbatayhi nabiyi, nabiga labadiisa jilbood, sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii siduu u soo socday nabi agtiisa ayuu fadhiistay, labadiisa jilboodna wuxuu ku tiiriyey labada jilbood oo nabiga. Wa wadaca wuxuu dhigay kafayhi, labadiisa gasacbood, calaa fakhidayhi, labadiisa bowdyood. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii ii sheeg can ilislaami, islaamnimada wax iiga sheeg. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: al islaamu, islaamnimada, an tashhada, inaad qirta wey, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla keligii moogii, wa anna Muxamadan, nabi Maxamedna, rasuulullahi, rasuulka Alla inuu yahay aad qirta wey. Wa tuqiimu, inaad toosisa, asalaata, salaada, wa tu'tiya zakaata, zakada waa inaad bixisa, wa tasuumu, aad soonta, ramadaana, bisha Ramadaan, wataxaju, aad xajisa, albeyta, kacbada, in istadacta, haddaad awooda, ilayhi, xaggiisa, sabiilan, wada. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, run ayaad sheegtay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: facajibnaa, waan la yaabnay, lahu ninkii, yas'aluhu wuu weydiini, wayusadiqu, haddana wuu u rumayni. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa akhbirnii ii sheeg, can iliimaani, iimaanka wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: an tu'mina, inaad rumayso wey, billaahi alle, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambaysay, wa tu'minu, aad rumaysa, bilqadari, qadarta aad rumaysa, khayrihi, khayrilqadari, qadarta teeda khayrka, iyo wa sharihi, shari lqadari, qadarta mideeda sharta ah. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, run ayaad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi nabiga, qaala wuxuu yidhi ninkii: fa akhbirnii ii sheeg, can ixsaani, can ilixsaani, ixsaanka wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: an tacbud Allaha, alla inaad caabudid weeye, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, alla arkaaya, fa in lam takun, haddaad ahayn, taraahu, mid alla arkaaya, fa innahu alla yaraaka, asaga baa ku arkaaya. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa akhbirnii ii sheeg, can isaacati, saacadda qiyaama wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabiga: mal mas'uulu, midka la weydiinayo, canhaa, qiyaamada xaggeeda, biaclama, mid ka aqoon badan ma aha, manisaa'ili, midka weydiinayo.
Qaala wuxuu yidhi ninkii, fa akhbirnii, ii sheeg, can imaaraatiha, calaamooyinkeeda wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi rasuulka, an talida, inay dhasho weeye, al ammata, addoontii, rabbatahaa, sayidkeeda, wa an taraa, inaad aragta, wa an taraa, inaad aragta weeye, alxufaata, kuwa kabala-aantahaa, alcuraata, qaawanaa, alcaalata, faqiiriintahaa, ricaa'a ashaa'i, ariga raaci jiray, yatadaawaluuna, inay iskugu faanayaan, fil bunyaani, dhismo ama guryo dhismo. Qaala wuxuu yidhi Cumar, thuma intaas kadib intalaqa, wuu tagay ninkii, falabistu, waan nagaaday, maliyan, waqti ama muddo, nabi agtiisa ayaan ku nagaaday. Thuma intaas kadib qaala wuxuu yidhi, qaala lii, wuxuu i yidhi nabiga, yaa Cumar, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, man isaa'ili, midka i su'aalay? Qultu, waxaan yidhi, Allaahu, Alla iyo warasuuluhu, rasuulkiisa baa aclamu, og. Qaala wuxuu yidhi rasuulka, fa innahu, kaas, Jibriilun, Jibriil wey, ataakum, wuxuu inkugu imaaday, yucallimukum, inuu inbara, diinakum, diintiina. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Maalin maalmaha ka mid ah, nabiga iyo saxaabadu isla fadhiya ayaa waxaa u imaaday Jibriil calayhi salaam, asagoo maryo cadcad oo timo madow ayna ka muuqanin safar. Wax garanaya oo saxaabada ka mid ah ma jira, ilaa uu ka fariistay nabiga agtiisa sala Allahu calayhi wasalam, uu ku tiiriyey labadiisa jilbood labada jilbood oo nabiga, uu saaray labadiisa sacbood labadiisa bowdyood. Intaas kadib nabiga ayuu su'aalo weydiiyey. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa tawxiidka iyo iimaanka, ixsaanka iyo qiyaamada. Su'aal kastoo weydiiyana, sadaqta, run ayaad sheegtay ayuu dhahayay. Saxaabada waxay dhaheen, waan la yaabnay ninkii nabiga ayuu weydiini, haddana wuu u rumayni. Su'aalaha dhammaantood nabiguu ka jawaabay ilaa qiyaamada ma ahane. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, qiyaamada aad i weydiisay, qiyaamada midka i weydiinayo kagama aqoon badani midka i weydiinayo. Qiyaamada kagama aqoon badni midka i weydiinaya. Markaasuu wuxuu weydiiyey Jibriil calaamooyinka lagu garta. Calaamooyinka waxaa ka mid ah an tara ammata rabbataha wa an tara.